Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta kormeer ku tegay xarumaha loo asteeyey diiwaangelinta iyo midabeynta mootooyinka bajaajta. Madaxii hogaanka ciidanka Danab oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo howlgallo lagu soo qabtay hub iyo maandooriye ka fuliyey hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Jubbaland oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, soo hordhaca warkayba aad ku daawateen, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta kormeer ku tegay xarumaha loo asteeyey diiwaangelinta iyo midabeynta mootooyinka bajaajta. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in lacaga xad dhaafa oo gaaraya $150 laga qaadayo mootoleyda, isaga oo sheegay in keliya $36 oo keliya lagu diiwaangelinayo laguna midabeynayo mootooyinka.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan ku nimidnay kormeer goobihii aan u astaynay inay ka bilaabato kalaraynta mootobajaajka A iyo B, innagoo ka duulayno go'aankii golaha wasiirrada ay soo saareen iyo awaamirtii aan soo saarnay ee gobolka Banaadir fulinteeda uu lahaa. Nasiib wanaag, maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay u bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say uga hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alle iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso, ayagana culayskuuga yaraanaayo inaan fududayno. Waxyaabo badanoo la sheegsheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. 150-kii doolar beenay naqatay, 100-kii doolar beenay naqatay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadaayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragtay aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaa yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa. Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dawladda hoose ay xil saartay, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaana rajaynaynaa in lasii labalaabo. Bajaajlayduna waa ku mahadsan yihiin. Inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana, hay-adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan haddii Ilaah yidhaahdo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si wanaagsan noogu bilaabato nooguna dhammaato insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxii howlgalka ciidanka Danab ayaa maanta lagu aasay aas qaranna loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aaska waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, iyada oona uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan geerida xanuunka badan ee ku timid Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, kaasi oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar ay rag hubaysan ugu geysteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana dhaawiciisa uu muddooyinkii dambe la yaalay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho.
Raajicuun. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaau cinda rabbihim yursaquun farixiina bimaa aataahum allaahu min fadlih. Maanta waxaan u joognaa janaasada shahiidkeenna Cabdicasiis oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalo. Waxaa xaqiiqo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin daa'iqatulmowt inuu yidhi, oo qof walbo oo maaragta koonkan joogo, adduunkan joogo, inuu geeriyoonayo oo geerida dhadhaminayo. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay goobta lagu geeriyoonayo iyo sida loo geeriyoonayo. Waxaa sharaf iyo cizi u ah walaalkeenna shahiidkeenna Cabdicasiis in maanta uu qarankiisa asagoo difaacayo, ummaddiisa difaacayo, khawaarij ka difaacayo inuu ku shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana wuxuu ku leeyahay qiimo iyo qadarin.
Waxaan rajaynaynaa inuu shahaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmiyo, jannadiisana ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan quluubtooda ayuu ku nool yahay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladiisi quluubtooda ayuu ku noolaan doonaa. Waxaan rabaa inaan maaragta halkan kala dardaarmo dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Shacabkaygiioo wiilal iyo gabdho oo aad idinka dhasheen oo ilmihiinni ah oo waalid u tihiin, walaaladiinna ah oo wax walba idin ah ayaa maaragtaa shaqadan qaranka maalin walba u shahiida. Waxaan codsanaynaa khawaarijtaas in dagaalkooda loo kala harin. Qodobka labaad, waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad bixiseen naftiina iyo xooggiina iyo caqligiina qarankaana aad u bixiseen. Waxaan kitaab ku maraynaa dhammaanteena in haddii Ilaahay yidhaahdo wixii uu Cabdicasiis walaalkeena maanta u shahiiday iyo raggii la midka ahaa ka horeeyey u shahiideen inaan meel la hubo uga soo harno oo khawaarij dalkan aan ka sifayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidkii dhalay Cabdicasiis waxaan uga mahad celinaynaa inay qarankooda ku hibeeyeen wiil akhlaaq leh, diin leh, ku dayasho mudan, dadaal leh, inay qarankooda ku hibeeyeen oo maanta maaragtaa asaga oo walaalihiisa iyo raggu iyo gabdhuhu la shaqaynayay ay aad u jecel yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oofsaday oo Ilaahay la noqday. Aadaa u mahadsantihiin, dareenkeena lama cabiri karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keena ayaan ku qanacsanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Cabdicasiis naga jeclaaday, intaasaan ku qanacsannahay. Waxaan hubnaa wuxuu u baxay inay noqon doonaan wax masiiri ah, ummaddan dhiigoodii iyo qarankoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii lagu badbaadinaya inay ahaayeen. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay oon ku wada ballamaynaa oon isku wada dhaarsanaynaa in khawaarij dalkan laga ciribtiro, ay ka baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hubaa in maaragtay shuhado kala badan ay dhici doonto, waa hubaa rag badan kale inay naga dhaawacmi doonaan. Waxaas oo dhan anagoo og oo maaragta ku talagelayno ayaan gelaynaa dagaalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasaana markii hore lagu galay. Aadaana u mahadsantihiin. Quluubteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta ha isku keena maaragta hagaajiyo. Aan wada cafino walaalkeena Cabdicasiis, maaragta maanta saa naga horeeyo, aan wada cafino annaga oo dhan saa u dhannahay, shacab iyo ciidanba. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgallo lagu soo qabtay hub iyo maandooriye waxa uu ka fuliyey hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay guddoomiye Madaale, iyada oona lagula dagaalamayay maandooriyaha iyo dhaqan xumada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Ciidankan oo horkacayo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Hodan, iyadoona halkaas howlgalka u ahaa mid qorshaysan. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay qaybo ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Hodan ayay ciidamada gudaha u galeen, iyadoona hotel ka mid ah hoteeladahaas lagu soo qabtay dhar ciidan iyo agab kale oo uu ku jiray hub oo mid ka mid ah hoteelada lagu qabtay. Warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal qorsheysan oo laga fuliyey degmada Hodan, kaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xog ay heleen ay halkaas ku galeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo sida u dhacay.
Waxaa socda hameenkii labaad howlgalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay ilaa caawa oo hameenkii labaad ah socda, oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay isugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna ah sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas. Xalay waxaan jirnay dhankaas iyo Liido, caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka Banaadir muddo dheer uu daraase ku samaynayey Oo dabagalo uu ku samaynayo hay-adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen oo gobolka u diiwaan gashanaa, kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin. Caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori, ilaa saddex qori oo aakaa. Waxaana ku wareejinnay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas. Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta Islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexleh. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambe halkaas nalalka ay u dansan yihiin oo xalay wixii liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno, maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka Banaadir deg.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa waxay ahaayeen kuwo qorshaysan oo ka dhan ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgalladan hogaaminaya ay sheegeen inay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si gaara howlgalladan ayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay kaga fuliyeen deegaanada kale ah Dhashay Waamo, Buulamaadey iyo Alamgaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee howlgalkan hogaaminaya ayaana guulo dhowra ka sheegtay, iyaga oo sheegay in sideed xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay maanta ka fuliyeen deegaanadaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ayaana tilmaantay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo intaa ay gacanta dowladda ay kusoo celinayaan deegaanada ay sheegeen inay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. Mas-uul u hadlay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa tilmaamay in lasii laba jabaari doono howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in qorshaha dowladda iyo kan Jubbalandba uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano aad u fara badan oo ay ka mid tahay Bu'aale oo si aad ay ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay in qorshaha xiga uu yahay in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan bilaaban doonaa ay qeyb ka noqon doonaan sidii deegaanadaasi gacanta ugu dhigi lahaa maamulka Jubbaland oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Isku soo wada duuba, howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli gobolada dalka qeybo ka mid ah ay ka socdaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana si weyn loogu diyaargaroobayo howlgallada wejiga labaad ee dowladdu ay ku dhawaaqday, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegay in wejiga labaad ay si weyn ugu beegsan doonaan goobaha iyo xarumaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, walow Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe weeraro la beegsanayeen kala duwan xarumaha iyo saldhigyada ciidamada xoogga dalku ay ka sameysteen deegaanada dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Mucaaradka Kenya ayaa mar kale ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah dowladda dalkaasi Kenya. Mucaaradku waxay si rasmi ah u shaaciyeen wakhtiga iyo maalinta rasmiga ah ee ay dib u bilaabi doonaan dibadbaxyadaasi. Cumar Taatiko ayaa warkan faahfaahinaya.
Mucaaradka dalka Kenya ayaa dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda dib u bilaabi doona 2da May. Waxaa sidaasi wakaalada wararka AFP u sheegay afhayeenka hogaamiyaha mucaaradka. Dibadbaxyada ayaa la hakiyey ku dhowaad 3 toddobaad kadib markii dowladdu ay ku yabooday wadahadallo. "Waxaan dibadbaxyada dib u bilaabi doonaa 2da May," ayuu yidhi Denis Onyango oo ah afhayeenka Raila Odinga oo abaabulay dibadbaxyadii bishii tagtay. "Waxaa dibadbaxyada ka bilaabi doonaa Nairobi," ayuu yidhi Onyango.
Odinga ma uusan sheegin sababta ay mucaaradku ugu baaqeen in dibadbaxyada dib loo bilaabo, hase yeeshee mucaaradka ayaa horey uga digay inay sidaan dhici doonto haddii aan horumar la taaban karo laga samayn wadahadallada. Odinga ayaa hogaaminayay dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda, isagoo ku dooday in lagu shubtay doorashadii madaxweynaha ee bishii August, iyo sidoo kale waxa uu ugu yeeray in dowladdu ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato qiimaha nolosha ee sare u sii kacaya. Saddex qof ayaa geeriyootay, goobo ganacsina waa la bililiqaystay 3 maalmood oo bishii tagtay ay socdeen dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhan ah dowladda. Sidoo kale booliska ayaa laba qof ku toogtay magaalada Kisumu, halka sarkaal boolis oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray isku dhacyo ka dhacay magaalada, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta. Bishan horaanteedii Odinga ayaa ku dhawaaqay in la hakiyay dibadbaxyada kadib markii madaxweyne William Ruto uu ku baaqay in wadahadallo lagu xalliyo dibadbaxyooyinka jira. Madaxweynaha ayaa soo jeediyey in la abuuro guddi baarlamaani oo labada dhinac ah si ay uga shaqeeyaan walaacyada la xiriira hanaanka doorashada. Odinga ayaa soo dhaweeyay xalka nabadeed ee Ruto, hase yeeshee waxa uu sidoo kale ka digay: "Waxaan xaq u leenahay inaan ku baaqno dibadbaxyo haddii hanaanka uusan midho dhalin." Odinga oo looga adkaaday shantii doorasho ee madaxweyne ee ugu dambeeyay ayaa toddobaadkii tegay sheegay inuu shaacin doono qorshayaal cusub oo la xiriira dibadbaxyada mustaqbalka kadib dhammaadka bisha Ramadaan.
Guud ahaana daawadayaal, warkii waad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intaaye, nabadgelyo.